كلها سهلة، وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu istixbaabi daxiya, udxiyada sunanimadeeduu baab yahay, iyo wadabxiha gowraceeda mubaasharatan, ruuxu la baashirid isagu ula baashiri, waa ruuxa mudaxiga udxiyaysan uu ku gowraco bilaa tawkiilin, isagii oon ruuxna u wakaalanin, bilaa tawkiilin, tawkiil la-aan, wakaalasho la-aan weeye. Iyo wa tasmiyati waistixbaabi tasmiyati, tasmiyada sunanimadkeeda, ruuxu bismillaah inuu ku gowraca, iyo wa takbiir, Allahu akbar iyadana inuu yidhaahdo, intaas sunanimadeeda. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Alxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadatanaa Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin qaala Anas wuxuu yihi: daxaa wuu udxeeyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam bikabshayni, laba wano, amlaxayni cadcad oo aqranayni geesan. Marka xataa xadiidka waxaa laga qaadan amlaxaynka Imaam Nawowi siduu laha istixbaabu istixsaani lowni ludxiya, udxiyada midabkeeda wanaajiska la wanaajistay. Marka waxaa ugu affadli badan siday asxaabu shaaficiya ku ijmaaceen midda midabkeedu uu cad yahay. Amlaxayni laba cadcad wey oo kolkaa geesalo weliba oo aqranayna, laba wan oo waaweyn oo geesalo cadcad. Dabaxahumaa rasuulku wuu gowracay, biyadihi gacantiisu ku gowracay. Wasamaa alluu magacaabo, wakabara wuu takbiirsaday, wa wadaca rijlahu lugtiisu rasuulku dejiya calaa sifaaxihimaa, luqunteeda dhinaceeda. Sifaaxu waa safxa alcunuq weeyo, kolkuu saa neefku u seexdu liqinta ka saaray si ayna u dhaqdhaqaaqin lugta. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Wakiicun can Shucbata can Qataadata can Anasin qaala Anas wuxuu yihi: daxaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu udxeeyey bikabshayni laba wano amlaxayna cadcado aqranayni geesale. Qaala wuxuu yihi: wara'aytu waan arkay oo Anas yidhi yadbaxuhumaa, isagoo gowracaya, biyadihi gacantiisa ku gowrici. Wara'aytu waan arkay rasuulka waadican xaalu yahay mid dejiyey qadamahu lugtiisa gomada weeye calaa sifaaxihimaa, calaa sifaaxihimaa dhinacooda, luqunta dhinaceeda dejiyey. Qaala wuxuu yidhi Anas: wasamaa rasuulku alluu magacaabo, bismillaahi buu yihi, wakabara wuuna takbiirsaday. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Xabiibin qaala xadatanaa Khaalidun yacni bna Alxaarisi qaala xadatanaa Shucbatu qaala akhbaranii Qataadatu qaala Qataada wuxuu yidhi: samictu Anasan baan maqloo yaquulu lidaxaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimithli. Marka xadiidkii hore Shucbaa ka qaadayey, haddana Shucbo weeye, laakiin Wakiic baa Shucbo ka qaaday, kana Khaalid bnu Lxaaris. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, waa Qataade, waxaan idhi buu yihi: anta samictahu min Anasin? Shucba wuxuu yidhi: qultu liqataadata waxaanu idhi: anta samictahu min Anasin? Anas maadaa ka maqlay xadiidka? Qaala Anas, qaala wuxuu yihi Qataada: nacam, anaa ka maqlay. Wabi qaala xadatanaa Maxamed bnu Muthana qaala xadatanaa bnu Abi Cadiyin can Saciidin can Qataadata can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli. Marka Qataada hadda waxaa ka qaadaya Saciid, waa ibnu Abi Caruubihi, gayra anahu laakiin Saciid qaala wuxuu yihi: wayaquulu rasuulku wuxuu yihi bismi illaahi wallahu akbar. Kabti kuwa hore wasamaa wakabara ay riwaayooyinka hore ahaayeen, bismi illaahi wallahu akbar buu yihi. Wabi qaala xadatanaa Haaruun bnu Macruufin qaala xadatanaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala wuxuu yihi: qaala Xaywat, Xaywaa yidhi: akhbaranii Abu Sakrin baa ii warramay, can Yaziid bni Qusaydin buu iga warramay, can Curwata bni Zubayr can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku amara wuxuu faray bikabshin aqrana, wan geesale oo yada-u ku istaagahaya fii sawaadin, madow dhexdii, macnaha meesha lugta uu dhigaya lugaha waa madow. Wa yabruku wuu fadhiisanayaa fii sawaadin, madow dhexdiina uu ku fadhiisan, lowyuhu madmadow yahay. Wa yanduru fii sawaadin, madowna waxbuu ku fiirin, indhaha hareerahooda madow wey. Fa utiya bihi, rasuulka waa loola yimid, liyudaxiya bihi, inuu ku udxeeysto. Faqaala lahaa wuxuu rasuulku u yidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, halumi lmudya, mudyada la kaale mindida. Uma qaala wuxuu yihi: ishxadihaa, afee, bixajarin, dhagax ku afee. Fafacalad way fashay. Uma akhadahaa rasuulku wuu qaaday, wa akhada alkabsh, wankiibuu qabtay oo fa adjacahu wuu jiifiyey. Uma dabaxahu wuu gowracay. Uma qaala wuxuu yihi: bismi illaah, Allah magicii baan ku gowrica. Allaahuma allah yow taqabal min Muxamadin, Muxamed xaggii ka aqbaliya, wa aali Muxamadin, Muxamed ahalkiisa, iyo wa min ummati Muxamedin. Uma daxaa bihi, uu ku udxeeyey. Baabu jawaazi dabxi, gowrac banaanidii buu baab yahay, bikulli maa anhara dama, dhiigga wax daadiyo oo dhan in lagu gowraca inay bannaan tahay, ila sina iliga iyo wadufra cidida mooyeene, iyo wasaa'ir alcidaami lafaha intoodii kale, intaa midna laguma gowracayo. Wabi qaala xadatanaa Maxamed bnu Muhana Xadathana Yaxya bnu Saciidin can Sufyaana qaala wuxuu yihi xadathanii abi can Cabaayata bni Rifaacata bni Raaficin buu ka wariyey bni Khadiijin can Raafic bni Khadiijin oo awowgiya. Qultu waxaan idhi buuhi yaa rasuula Allah, waa Raafica, inaa laaqul caduwa, inaa anagu laaqul caduwi, cadow waan la kulmaynaa hadan beri, walaysa macanaa muddan, mindina maca annaga ma. Qaala rasuulku wuxuu yihi acjil aw arini, acjil dedeji gowraca wey, aw amase arni aw arini way soo aroortay dhowr dabdi oo kala duwan. Arini aragsi waxaad ku gowrici itus bay kolkaa noqon haddii aw arini la, haddii aw arin la dhaho waa sida uu qaadigu leeyahay iyadaa ugu sawaabsane, dedeji weyo bimacnaa acjil wey. Maa anhara dama, wax alle wixii dhiigga daadiya, wadukira ismullaahi, magaca Ilaahay lagu xusay, fakul cun, laysa sina iliga iyo wadufra cijida mooyeen. Wasa uxadiduka, waan kuu sheegi oo waan kaaga sheekayna. Ama sinu iliga facadmun laf weeye, wa ama dufru cididuna fa mudal xabashati, xabashada mindideeda wey. Qaala wuxuu yihi wa asabnaa nahba ibilin, geel haniime ayaan asiibnay buu yihi, haniime geela iyo wa khanamin, ari haniimadii baan asiibnay, waa Raafic. Fanada minhaa waxaa ka cararay baciirun reti, faramaahu rajulu nin baa ku ganay bisahmin leeg, faxabasahu wuu xabaasay, wuu ku dhuftay weeyo waa dhaca. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina lihadihi libili, geeshan waxaa u ahaatay awaabida, mid duurjoogo carari oo ka awaabid ilwaxshi, duurjoogta oo kalaa. Fa idaa qalabakum minhaa, markuu idinka qaalib noqdo shay-un shay, fasnacuu bihi ku sameeya haakadaa, sidaa saasoo kale waranka ugu ganaya leeb. Wabi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Wakiicun qaala xadatanaa Sufyaan bnu Saciid bni Masruuqin can abiha can Cabaayata bni Raafic bni Raafic bni Khadiij can Raafic bni Khadiijin buu ka wariyey. Qaala Raafic wuxuu yihi kunaa maca rasuulillaahi baanahay sala allahu calayhi wasalam bidilxulayfati, Dilxulayfe oo min Tihaamata wey. Dilxulayfadu tii Madiina maaha, waa makaan oo min Tihaamata. Dilxulayfadan hadda loo jeeda midii miiqaadka ayd ma ah. Halkaasaan rasuulka la jiray. Fa asabnaa qanaman, ari baan asiibnay, iyo wa ibilan geel. Facajila alqawmu, qoomkiibaa degdegoo, fa aqlow bihaa, waxay ku kariyeen alguduura, dharyihii bay ku huriyeen. Fa amara bihaa, rasuulku wuu amro, fa kufi'ad, waa la daadiyey. Ka geel iyo arigan la qalay maxaa loo daadiyey baa laleeyahay, waa la gediyo, waa lagu gediyey. Waxay soo gaadheen dhulka islaamka uu deganaa, maxalka marka uuna bannaanayn xoolaha haniimada ee mushtaraka ah in lagu cuno weeyaan. Khanaa'imta qabla alqisma intaan la qaybinin waa la cuni karaa kolkii fii daarilxarbi ay tahay, dhulkii gaalada lagu sugan yahay. Ama haddii daarul islaam lasoo gaaro lama cuni karo, saasay ahayd. Marka daarul islaam bay soo gaadheen. Uma cadala rasuulku wuxuu la simay cashran min alghanami, 10kii ariga ayd, bijazuuri, neef geelu la simay. Wadakara wuxuu sheegay baaqi lxadiidi, baaqi alxadiid, ka naxwi xadiidi Yaxya bni Saciidin. Wabi qaala xadathana bnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaanu can Ismaaciil bni Muslimin can Saciid bni Masruuqin can Cabaayata can jaddihi Raaficin. Uma xadathanii waa Sufyaan, kol wuxuu leeyahay Ismaaciil bnu Muslim baa xadiidka ii sheegay Sufyaan, haddana uma intaa dabadeed xadathanii Cumar bnu Saciid bni Masruuqin baa ii sheegay can abihi, aabihi Saciid bnu Masruuqa, laba sheekh buu xadiidka u leeyahay. Can Cabaayata bni Rifaacata bni Raafic bni Khadiijin can jaddihi qaala wuxuu yihi qulnaa waxaan idhi yaa rasuula Allah, inaa anagu laaqul caduwi, cadow baan la kulmaynaa hadan bir, walaysa macanaa muddan, macanagana mindima, fanudakii biliidi, dhagax la jeexay iyo qasabka iyo maku gowracayna. Wadakara alqisata, qisadii, wadakara alxadiida buu sheegay biqisatihi lala qabo. Wa qaal waa Sufyaana, wa qaala wuxuu yidhi Wakiic baa markii hore ka qaadaya sooma, hadda waa Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaan ninka ka qaaday Ismaaciil ibnu Muslim can Saciid ibni Masruuq. Markii hore Sufyaan iyo aabihii Saciid ibnu Masruuqa ka qaadaya, haddana Ismaaciil baa ka qaaday. Marka wadakara alxadiida, xadiidkiibuu Ismaaciil sheegay dhe biqisati lala qabo. Wa qaala wuxuu yihi fanada calaynaa, waxaa naga cararay baciirun oo minhaa kamida, faramaynaahu, waxaan ku gannay binabli leeb, xataa wahadnaahu, intaan kaga ridna dhulka weyo, dhulka uu kaga dhaco. Wabi qaala xadathanii Alqaasim bnu Zakariya qaala xadathana Xuseyn bnu Caliyin can Zaa'idata can Saciid bni Masruuqin bihada lisnaadi, isnaadka wuxuu ku wariyey Zaa'ida, haddana Saciid ka qaaday oo raggii hore la qaadaye, alxadiida ayuu isnaadka ku wariyey ilaa aakhirihi laga gaadho bitamaami, dhammaystirkiisa lala qabo. Wa qaala fiih Zaa'ida xadiidka dhexdiisa wuxuu yihi walaysat macanaa muddan, macanaga mindi ma ahayna, afanadbaxu bilqasabi, qasabka ma ku gowracayna. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Lwaliid bni Cabdilmajiid qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucb can Saciid bni Masruuqin can Cabaayata bni Rifaacata bni Raafic Can Raafic bni Khadiijin uu ka wariyey annahu qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, inaa laaqul caduwi qadan, berri cadow waan la kulmaynaa, walaysa macanaa muddan, macanagan min dimaa. Wasaaqa alxadiid, xadiidkiibuu Shucba kaxeeye dha, haddana raggii horeu ku raacay saddexdaa. Walam yadkur Shucba muuna sheegin. Facajila alqawmu, qoomkiibaa degdegoo, fa aqlow biha alquduura, dheriyadii bay ku huriyeen, oo fa amara bihaa, rasuulku wuu amro, fa kufi'ad, waa la daadiyey. Intaa Shucba kuma darin. Wadakara saa'ira alqisati, qisada inteedii kale wuu sheegay. Baabu bayaani maa shay caddayntii buu baab yahay kaana ahaaday min annahyi, nahyiga rasuulku nahiyey can akli luxuumi aladaaxi, udxiyada hilibkeeda cunideeda, bacda halaatin, 3 maalmood dabadeed, fii awali lislaam, islaamka awalkiisa 3 habeen kadib udxiyada hilibkeeda in lasii cuno la kaydsada nahyigu ku yimid, iyo wa bayaani naskihi, nasakhiisa caddayntiisa, xukunkaa la nasakhay 3 maalmood dabadeed nahyigii ah waa la nasakhay, wa ibaaxatii, banaanidiisa, ilaa mataashaa, in alla intuu doono inuu cuni karoo la baneeyey wey markii dambe. Wabi qaala xadaanii Cabduljabaar ibn Alcalaa'i qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Zuuriyu can Abi Cubaydin qaala wuxuu yihi: shahidtu lciida, ciidan xaadiray buuri, maca Caliy bni Abi Taalibin, fabada'a bisalaati, salaadii buu Cali ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada horteeda. Wa qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, nahaanaa, wuu naga nahiyey, an naakula, inaan cuno, min luxuumi nusukina, udxiyadanada hilbaheeda, bacda halaatin, 3 habeen dabadeed inaan cuno. Axaadiis nahyigaa horeysa. Wabi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala xadaanii Yunusu can ibni Shihaabin qaala xadaanii Abu Cubaydin mawla bni Ashar anahu Abu Cubayd shahida alciida, ciid buu xaadiray, maca Cumar bni Khadaab, Cumar bnu Khadaab buu ciidda tukaday. Qaala wuxuu yidhi: uma sallaytu, waan tukaday, maca Caliy bni Abi Taalibin, khilaafadii Calina waan la tukaday. Qaala wuxuu yidhi Abu Cubayd: fasallaa lanaa, wuuna tukiyey Cali yowma qabla alkhudbati, khudbada horteeduna tukiyey. Uma khataba naasa, dadkiiba u khudbeeyo, faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, qad nahaakum, wuxuu idinka nahiyaa, an ta'kuluu luxuuma nusukikum, udxiyooyinkiina hilbahooda inaad cuntaan buu idinka nahiyey, fowqa 3 layaalin, 3 habeen wax ka badan, ee falaa ta'kuluuha, cunin. Waa Sayd Cali khudbadiisii radia allahu canhu. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana bnu Abi Shihaabin xaa waxadaanaa Xasanun Alxulwaaniyu qaala xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa abi can Saalixin buu ka wariyey xaa waxadaanaa Cabd bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmar. Kulluhum waa saddexe, waa Ibnu Abi Shihaab iyo Saalix ibnu Kaysaan iyo Macmar, kulluhum can Zuhriy bi hada lisnaadi kaga wariyey milahu mila alxadiidi saabiq. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Laythun xaa waxadaanii Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Laythu can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala, rasuulku wuxuu yihi: laa yaakul axadun, midima cunayo, min laxmi udxiyati, udxiyadiida hilibkeeda, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can ibni Jurayjin xaa waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana bnu Fudaykin qaala akhbarana Daxaaku yacni bna Cuthmaan, kilaahumaa can Naaficin bay ka wariyeen can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili xadiidi Leyth, xadiidkii Leyth oo kale weeye Naafic oo ka qaaday, yaa waxaa ku raacay Ibnu Jurayj iyo Daxaak. Wabi qaala xadaana bnu Abi Cumara wacabd bnu Xumaydin qaala ibnu Abi Cumara wuxuu yihi: xadaanaa, waqaala Cabduna wuxuu yihi: akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Zuhriyi can Saalimin can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, rasuulku wuxuu reebay nahiyey, an tuukala luxuumu ladaaxi, udxiyooyinka hilbahooda in la cuno, bacda halaatin, 3 maalmood dabadeed. Qaala Saalimu wuxuu yidhi: fakaana bnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu laa yaakulu luxuuma aladaaxi, udxiyooyinka hilbahooda muuna cunaynin, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka sarreeya. Wa qaala bnu Abi Cumarna wuxuu yidhi: bacda halaatin, 3 maalmood dabadeed. Fowqa iyo bacda waa isku macno, waa 3 maalmood wax ka badan, wax ka sarreeya, wax ka dambeeyo. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu qaala akhbarana Rawxun qaala wuxuu yihi: xadaanaa Maalikun can Cabdillahi bni Abi Bakr ibni Xasmi kii weeye can Cabdillahi bni Waaqidin qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu reebay, can akli luxuumi daxaaya, udxiyooyinka hilbahooda cunideeda, bacda halaatin, 3 dabadeed. Qaala Cabdullaahi bnu Abi Bakrin wuxuu yihi: fadakartu dalika, xadiidkaasaan u sheegay buu yihi Cabdullaahi bni Waaqid aan ka qaaday yaan licamrata, Camro u sheegay, Camro bintu Cabdiraxmaan. Faqaalat waxay tihi: sadaqa, run buu sheegay Cabdullaahi bnu Waaqide. Samictu Caaishataan maqlay taquulu iyadoo leh: dafa ahlu abyaatin, dafa waxaa soo liicliicay, ahlu abyaatin, guryo eheladood, qoysas weeye, min ahlilbaadiyati, xagga baadiyahay ka yimaadeen. Dafiga waxaa la yidhaahdaa waa jaa-a oo macnaheeda dad iman haya oo kolkay soo socdaan u rafaad iyo liicliic iyo baahi ka muuqata wey. Marka dafa waxaa soo leecay ahlu abyaatin, Yaa soo dhacdhacay weeyo min ahlilbaadiyati ka mid a xadrata aladxaa, udxiyada meeshii hilbaheedu ay yiileen bay soo xaadireen zamana rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iddakhiruu halaatan, 3 maalmood kaydaysta, uma tasadaquu, sadaqaysta, bimaa baqiya, waxa hadhay. 3 maalmood kaydaysta, wixii hadhayna sadaqaysta buu rasuulku. Falamaa kaana bacda dalika, intaa dabadeed markay ahaatay, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula allah, ina annaasa dadkii yatakhiduuna way yeelanayaan alasqiyata, sibraaro ayay ka yeelan min daxaayaahum, udxiyooyinkooda, wayajmiluuna waxay ku subagaynayaan minhaa iyada alwadaka, subagii iyo kolkaa ku dhalaalinayaan. Wayajmiluuna way dhalaalinayaan minhaa asqiyadaa iyo sibraaradaasi alwadaka, heenka iyo subagka ku dhalaalinayaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu uhi: wamaa daaka, oo kaasi waa maxay, sidaa maxay u yeelayaan? Qaaluu waxay idhahdeen: nahayta, waxaad nahiyday an tu'kala, in la cuno, luxuumu daxaaya, udxiyooyinka hilbahooda in la cuno, bacda halaatin, 3 dabadeed. Faqaala wuxuu yihi: innamaa nahaytukum, waxaan idinka nahiyey un min ajli daafati, kuwii liicliicayay, allatii taasu dafat, tii iyadoo dhacdhacaysa dadkii yimid reer baadiyaha umaan idinka nahiyey. Fakuluu, iska cuno oo wadakhiruu, kaydaysta, watasadaquu, sadaqaysta. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Abi Zubayr can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku nahaa wuu nahiyey can akli luxuumi daxaaya, udxiyooyinka hilbaheeda cunideeda, bacda halaatin, 3 maalmood kadib la cunayuu rasuulku reebay. Uma qaala wuxuu yihi bacdu, intaa dabadeed: kuluu, cuna, watasawaduu, sahay qaata, wadakhiruu, kaydaysta. Wabi qaala xadatanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadatanaa Caliyu bnu Musirin xaa waxadatanaa Yaxya bnu Ayuuba qaala xadatanaa bnu Culaya, kilaahumaa labadoodu Caliyu bnu Musir iyo Ibnu Culaya weeye, can Ibni Jurayjin bay ka wariyeen, can Caطaa'in can Jaabirin xaa. Waxadathanii Maxamed bnu Xaatimin walafdu lahu qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya bnu Saciidin can Ibni Jurayjin qaala xadatanaa Caطaa'un qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabira bna Cabdillaahi baan maqloo yaquulu leh: kunaa waxaan ahay laa naakulu min luxuumi budnina, geeshanada udxiyada hilbaheeda maanaan ka cunaynin, fowqa halaatin mina, saddexda maalmood ee Mina wax ka sarreeya. Geeshii hadyiga ahayd maalmaha ilan Mina lagu gowracaya 3 maalmood ee 3 habeene Mina la baryayo wax ka sarreeya maanaan ka cuni jirin. Fa arkhasa lanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa noo ruqseeyey. Faqaala wuxuu yidhi: kuluu, cuna oo watasawaduu, sahay qaata. Qultu licataa'in, Cadaanu idhi buu yidhi, waa Ibnu Jurayjka Cada ka qaadaya, Cadaan ku idhi buu yidhi: qaala Jaabirun, Jaabir muxuu yidhi? Xataa ji'na almadiinata, Madiina intaan ka tagno waan cunayna ee cuna buu yidhi miya? Qaala wuxuu yihi: nacam, intaan Madiina ka tegayna waan cunayna. Wabi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Zakariya bnu Cadiyin can Cubaydillaahi bni Camrin can Zayd bni Abi Unaysata can Caطaa'i bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillah qaala Jaabir wuxuu yihi: kunaa waxaan ahayn laa numsiku, kuwa aan haysanin, luxuuma aladaaxi fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka sareeya hilbaha udxiyada maanaan haysanin. Fa amaranaa rasuulullahi baana amray sala allahu calayhi wasalam an natasawada minha, inaan sahay qaadano oo naakula minha, aan ka cuno, yacni fowqa halaat, saddex wax ka sarreeyay ujeedaa. Wabi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadatanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin can Caطaa'in can Jaabirin qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanahay natasawaduhaa, kuwa sahay qaadanay, ila almadiinati, magaaladii Madiina intii ka calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alayh, rasuulka zamankiisii Maka intaan kala tagnaan keliya Madiine cunaynay buu leehay. Wabi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadatanaa Cabdulacla can iljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi xaa waxadatanaa Muxamed bnu Lmusanى qaala xadatanaa Cabdulacla qaala xadatanaa Saciidun waa ibnu Abi Caruubihi can Qataadata can Abi Nadrata. Marka Saciidin Aljurayri iyo Qataada Abi Nadra ka wada qaaday can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ya ahla almadiina, ahlu madiinoy, laa ta'kuluu, ha cunina, luxuuma aladaaxi, udxiyooyinka hilbahooda, fowqa halaatin, saddex wax ka badan. Waqaala bnu lmusanaa wuxuu yidhi: halaathati ayaamin, fowqa halaathati ayaamin, 3 maalmood. Fashakow ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxay u sheegteen way uga cabteen ana lahum inuu usugnaaday ciyaalan, ciyaale iyo waxashaman, dad adeegayaale, iyo wakhadaman, khudama waa isla adeegayaale. Faqaala wuxuu yihi: kuluu, cuna oo wa acimuu, quudiya, waxbisuu, xabaasta oo awidakhiru, ama kaydaysta. Qaala bnu lmusanaa wuxuu yihi: shaka Cabdulacla, Cabdulacla ku shakiyey waxbisu iyo wadakhiru mida. Wabi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbaranaa Abu Caasimin can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man daxaa, ninkii udxeyn oo minkum idinka idan kamida, falaa yusbixanna, uunan baraysanin, fii beytihi, gurigiisa, bacda haalisatin, habeenka saddexaad dabadeed, shay-an, Wax shay uuna ku waaberiisanin, wax shay uunan ku waaberiinin oo unan ahaanin weeyaan. Falamaa kaana fi lcaami lmuqbili, sanadkii soo qaabishanaa markay tahay, sanadkii horey taasi ahayd, qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuulallahi, nafcalu miyaan falaynaa kamaa facalnaa caama awal, sanadkii hore saan fallay oo kale, haddana saddex bay nala gaari maysa udxiyadu miya? Faqaala wuxuu yihi: laa, maya, ina daaka kaasi caamun sanad buu ahaa, kaana naasu fiih, dadku ay ahaadeen dhexdiisa, bijahdin, dhibaato iyo gaajo. Fa aradtu waxaan doonay an yafshuwa hilibku inuu ku faafo fiihim dhexdooda, an yafshuwa fiihim, hilibku inuu ku dhex faafo dadkao dhan gaaraan doonay sanadkii hore. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Macnu bnu Ciisa qaala wuxuu yihi: xadaanaa Mucaawiyatu bnu Saalixin can Abi Zaahiriyati can Jubayr bni Nufayrin can Thawbaan qaala Thawbaan wuxuu yihi: dabaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa gowracay daxiyatan udxiyadiis. Uma qaala wuxuu yihi: yaa Thawbaanu, Thawbaano, aslix laxma haadi, tan hilibkeeda wanaaji, hilibkan ii hagaaji buui. Falam azal kama zuulin udcimuhu inaan rasuulka ka quudin minhaa hilibkii udxiyada xataa qadima almadiinata, Madiina intuu ka galo. Marka anagoo joognaa hilibkii u hagaajiyey, taniyo Madiina intaan ka gelaynana hilibkiibuu rasuulku isticmaalayay buu kule. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Raaficin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaziid bnu Xubaabin xaa waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin kilaahuma can Mucaawiyata bni Saalixin bihada lisnaad. Wabi qaala xadaanii Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Abu Musirin qaala xadaanaa Yaxya bnu Xamzata qaala xadaanii Zubaydiyu can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayrin can abi can Thawbaana mawlaa rasuulillaahi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku, qaala Thawbaan wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ii yidhi buu yihi fii xajati alwadaac, xajadii xajatulwadaac ahayd baa wuxuu yihi: aslix wanaaji hada laxma, hilibkan hagaaji bu rasuulku, waa mawlihii rasuulka. Qaala Thawbaan wuxuu yihi: fa aslaxtu, waan hagaajiyey, falam yazal muuna ka zuulin yaakulu minhu, rasuulku inuu ka cunayo xataa balaga almadiinata, Madiina intuu ka gaaro. Waxadaanii Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Idaarimiyi baa ii sheekeeyey qaala akhbaranaa Muxamed bnu Lmubaarak qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaxya bnu Xamzata bihada lisnaad. Marka Muxamed ibnu Lmubaarak ayaa ku raacaya wey oo Yaxya bnu Xamza kala qaadahaya ninkii Abu Musir la odhan jiray. Walam yaqul muuna odhanin Ibnulmubaaraku fii xajati lwadaaci, isagu muuna ku dar. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Muxamed bnu Muhana qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Muxamed bnu Fudaylin qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi fii riwaayati can Abi Sinaanin, Muxamed bnu Fudayl baa wariyey, can Abi Sinaanin buu ka wariyey. Wa qaala bnu lmuhanaana wuxuu yihi can Diraar ibni Muratu ka weri. Marka Abu Sinaan iyo Diraar waa isku magac, ee Abi Sinaanna waa kunyadii, Diraarna waa magacii. Deedna Abubakr ibnu Abi Shayba wuxuu cabiray can Abi Sinaanin, Ibnulmuhanaana can Diraar ibni Murata. Ninka ka warinaya waa Maxamed bnu Fudayl. Can Muxaaribin buu ka wariyey can Ibni Buraydata can abihi xaa waxadaanaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadaanaa Muxamed bnu Fudayl qaala wuxuu yihi: xadaanaa Diraar bnu Murata Abu Sinaanin ah. Somaali dhowrata riwaayada Cabdullahi bnu Numayr labadiiba wuu israaciyo, wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed bnu Fudaylin qaala xadaanaa Diraar bnu Murata noo sheekiyey Abu Sinaanin ahaa. Labadii magacba hadda wuu israaciyey, laakiin Abubakar can Abi Sinaanin buu cabiray, Ibnulmuhanaana can Diraarin buu cabiray. Can Muxaarib bni Dithaarin can Cabdillaahi bni Buraydata can abihi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: nahaytukum waxaan idinka nahiyay can ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaaradeeda horey baan idinka reebay, fazuuruuhaa, hadda ziyaarta rasuul. Wanahaytukum waxaan idinka reebay can luxuumi ladaaxi, udxiyada hilbaheeda, fawqa halaatin, 3 maalmood wax ka sarreeye, fa amsikuu haysta maa badaa lakum, wixii idiin daahira bila haysta haddaad doontaan. Wanahaytukum cani nabiid, nabiidkaan idinka nahiyey, ilaa fii siqaa'in, ilaa inay sibraar ku jirta mooye, ee fashribuu caba fil asqiyati, sibraarada kullihaa dhammaanteed, walaa tashrabuu muskira. Marka nahaytukum cani nabiidi baan idinka nahiyey ilaa fii siqaa'in, fashribuu ilaa fii siqaa'in, sibraar dhexdii mooye, fashrabuu caba fil asqiyati, sibraarada kullihaa dhammaanteed, walaa fashrabuu fil asqiyati fil awciyati la yidhahdo, awciyada iyo weelasha ku caba, asqiyada keliya mee kullihaa dhammaanteed, walaa tashrabuu muskiran, mid wax waalinhaya un kaaha cabina weeyaan. Weelashii oo dhan marka taas waxaa weeyaan waa la baniyey. Wabi qaala xadaanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala xadaana Daxaak bnu Makhladin can Sufyaana buu ka wariyey can Calqamata bni Marsadin can Ibni Buraydata can abihi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana nahaytukum mid idinka reeba. Fadakara wuxuu sheegay bimacnaa xadiida Abi Sinaanin. Abi Sinaan baa waxaa la qaaday Calqame. Baabulfaraci walcatiirati buu baab, farac iyo catiirada yuu baab yahay.
Nahyiga ku yimid weeyaan. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiy, waan sheegaynaa farac iyo catiirada xadiidkee, wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Camr bn Naaqis wa Zuhayr bnu Xarbin. Qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharuuna xadatanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Saciidin can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam xaa waxadathanii Muxamed bnu Raaficin wa Cabd bnu Xumaydin. Qaala Cabdun wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala bnu Raaficin, Muxamedna wuxuu yihi xadatanaa Cabdurasaaqi qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriy can ibni lmusayab, waa Saciidkii, can Abi Hurayratu ka wariyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi laa faraca, farac ma jiro, walaa catiirata, catiirana ma jiro. Zaada bnu Raaficin, Maxamed bnu Raafic wuxuu ziyaadiyey fii riwaayati walfaracu faraca laa faraca laleeyahay awalu nataaji, waa ilmaha la dhalayo ka ugu horeey, nitaajka ilmaha la dhalay ka u horeey. Kaana wuxuu ahaa yuntaju mid loo dhalo lahum iyaga, deedna fayadbaxuuna way gowracayeen. Farac waxaa la yidhaha awalu nataaji oo kaana ah yuntaju lahum mid loo dhalo fayadbaxuuna. Hasho ama macnaha ridu waxa u horeeya u dhasho yay sanamka u gowracayaano, markaasa waxay odhanayaan inay hashu ku barakowdo, ilmaheeda dambe uu noolaado oo farac fiican oo dambe ay yeelato, ilmo fiican oo dambe ay dhasho, bal ilmaha u horeeya sanamka loo gowraco. Kolka laa faracada. Catiiraduna waxaa weeye waa midda rajabiyada ay dhihi jireenoo 10-ka Rajab ee hore, 10-ka Rajab ee horey gowracayeen iyagoo aalihadoodi iyo waxaa ugu taqarubahaya. Labadaba waa la nahyi. Baabu nahyi man, nin nahyiga yuu baab yahay, dakhala caleyhi uu galay cashru Dilxija, bisha Dilxija tobankeedu ninkay u gashay, walxaal huwa isagu muriidu tadxiyati, inuu udxiyaystana uu doonahayo. Ninkaa nahyiga laga nahiyey weeye an yaakuda min shacrihi, tintiisa inuu wax ka qaado, aw adfaarihi, cidiyihiisa, shay-an shay. Bishii Dilxijaa u gashay aada wax gowracda udxiyana uu leeyahay, cidiyihiisa iyo timihiisa inuu wax ka qaada laga nahy. Wabi qaala xadathana bnu Abi Cumar almakiyu qaala xadathana Sufyaanu can Cabdiraxmaan bni Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawfin samica wuu maqlay Cabdiraxmaan Saciid bna Almusayabi oo yuxadidu ka sheekayn can Ummi Salamata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi idaa dakhalat alcashru, tobanka markay gasho Dilxija, wa araada axadukum midkiinuu doono an yudaxiya, inuu udxeeyo, falaa yamasa una taabanin min shacarihi, tintiisa, iyo wa basharihi, jirkiisa, shay-an shayna una ka jarin oo una ka taaban. Qiila lisufyaana, waxaa loo yidhi, Ibnu Cuyeyne weeye, fa ina bacdahum midhkood laa yarfacuhu, badh baan xadiidka kor yeelin oo nabiga gaadhsiinin. Qaala wuxuu yihi laakini anigu arfacuhu, waan kor yeeli, iska daa badhkaaga, anigu waan gaadhsiino can Ummi Salamata ana nabiyaan kuleeyahay. Marka saasuu xadiidku marfuucu yahay. Wabi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Sufyaan qaala xadathanii Cabdiraxmaan bni Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawfin can Saciid bni Musayib can Ummi Salamata tarfacuhu, xaaladay kor yeeshay. Qaala wuxuu yihi idaa dakhala alcashru, tobanku markay gasho, walxaal cindahu, cinda axadikum, midkiin adkiin udxiyatun ay taho, yuriidu uu doonayo an yudaxiya, inuu udxeeyo, falaa ya'khud shacran, hal tina una qaadin, falaa ya'khudanna shacran, tin una qaadin ma qaadayo, walaa yaqlimanna dufran, cidina ma jarayo, una xiirin weeyaan, waa nahyi. Wabi qaala xadathanii Xajaaj bnu Shaacir qaala xadathanii Yaxya bnu Kasiirin Alcambariy Abu Qasaan qaala xadathana Shucbatu can Malik bni Anasin can Cumar bni Muslimin can Saciid bni Lmusayabi buu ka wariyey can Umi Salamata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi idaa ra'aytum hilaala Dilxija, bisha Dilxija biladkeeda markaad aragtaan, wa araada axadukum an yudaxiya, midkiina uu doonayo inuu udxiyaysto, falyumsik can shacrihi, tintiisa ha ka hadhay, iyo wa adfaarihi, ciddidiisa oo una jarin. Wabihi qaala xadathana Axmed bn Cabdillaahi bn Alxakam Alhaashimiyu qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Malik bni Anasin can Cumara aw Camr bni Muslimin. Waa shaki, ma Cumar baa ninka la odhan jiray oo Imaamu Maalik ka qaaday mise Camr bnu Muslim? Bi hada lisnaadi naxwa. Wabi qaala xadathanii Cabdullahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala xadathana abi qaala xadathana Maxamed bnu Camrin Aleytiyu can Cumara bni Muslim bni Camaarin ibni Ukaymata Aleytiyu qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Saciid bna Almusayabi oo yaquulu leh samictu Uma Salamataan maqlay zawja nabiy sala allahu calayhi wasalam taquulu iyadoo qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam man kaana lahu, ninkuu u ahaaday dibxun, wax la gowraco, dibxun bimacnaa dabiix wey, ficligii wey, wax la gowraco, yadbaxuhu uu gowracayo, fa idaa uhilla, markay bilata hilaalu Dilxija, markii la biliyo, bimacnaa markay bilataa looga jeedaa bisha Dilxija, falaa ya'khudana min shacrihi, tintiisa una qaadin, walaa min adfaarihi, cidiyihiisa, shay-an shayna, xataa yudaxiya, intuu ka udxiyo. Wabi qaala xadathana Xasan bnu Caliyin Alxulwaaniyu qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathanii Maxamed bnu Camrin qaala xadathana Camru bnu Muslim bni Camaarin Aleytiy qaala wuxuu yihi kunaa fi lxamaam, xamaam baan ku sugnayn buuri Camru bnu Muslim, qubayla aladxaa, adxada horteeda, ciid aladxada, fadalaa fiihi, Naasun dad baa ku dhaloobtay buuri xamaamkii. Fadalaa fiihi dilaa markii hore waxaa la odhan jiray ruuxu inuu wax isku dhamuuqo, laakiin hadda waxaa loo jeedaa alaab caanada iyo timaha hoose la mariyo, timuhu markaa ay daadanayaan. Deedna fadalaa fiihi naasun, dad baa timihii hoose ku xiirtay wey. Hadda macnaha looga jeedo waxbuu isku dhadhamuuqo ismariyey, mee timihii hoose intuu wax mariyey yuu ku xiirtay wey, timihii markaa yuu xiirtay. Faqaala bacdu ahli lxamaami, ahlu xamaamka qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen: ina Saciid bna Almusayibi, Saciid kaana wuxuu yakrahu haada, arrinkan waa nici jiray timaha in halkaa lagu xiirto, aw amase yanha canhu, waa nahyinaya, waa bisha Dilxija dhexdeeda in la xiirto. Falaqiitu Saciid bna Almusayabi baan la kulmay buui Camru bnu Muslim haddaan, fadakartu dalika, warkaasaan u sheegay lahu lisaciidin oo xadiidka maadaa sheegay. Faqaala wuxu uhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisow, haadaa kani xadiidun weeyo qad nusiya, la halmaamo, wa turika, laga tegay. Xadatatnii Umu Salamata ii sheegtay, zawju nabiy ahayd sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaaskiisii. Qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, bimacnaa xadiidi Mucaadin can Moxamed ibni Camr, xadiidkii Mucaad Al-Canbari Moxamed ibni Camr uu ka warinayo o kale. Wabi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya wa Axmed bnu Cabdiraxmaan ibni akhi ibni Wahbi qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdullaahi ibni Wahbin qaala akhbaranii Xaywa ibnu Shurayxi weeye qaala akhbaranii Khaalid ibnu Yaziid can Saciid ibni Abi Hilaalin can Cumar ibni Muslim ibn Aljundaciy ana bna Almusayabi akhbarahu, u waramay Cumar, ana Uma Salamata zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbarathu wadakara nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigana wuu sheegay. Waa Saciid ibnu Abi Hilaal baa hadda Cumar ibnu Muslim ka qaadayo, raggii hore ku raacay, bimacnaa xadiidihim, raggii hore xadiidkoodii macnihiisii oo kale. Baabu taxriimi dabxi, gowrac xarimidiibu u baab yahay, ligayr illahi tacala, alla keyrkii loo gowrac, iyo walacni faacili, ruuxii fala lacnadiisa. Ilahay keyrkii wax loo gowraco waa arrin aada u culus oo aada nahyi weynu kusoo arooray. Qur-aankuna in fara badan ba uu ka hadlay, axaadiistana nahyi weynu kusoo arooray. Dadka gaaladii marka ay samayn jireen weyneyn la tacdiiminayo ilaahay keyrkii oo dhan wax laguma weyneyn karo, lagumana tacdiimin karo. Walacni faacilihina waa saas oo kale oo faacilkii ruuxii waxaa sameeya lacnada la lacnaday. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin waSurayj bnu Yunusa kilaahuma can Marwaana qaala Zuhayrun wuxuu yihi: xadathana Marwaan bnu Mucaawiyata Alfazaari qaala wuxuu yihi: xadathana Mansuur bnu Xayaana qaala xadathana Abu Dufayl Caamir bnu Waasilata qaala wuxuu yihi: kuntu cinda Caliy bni Abi Taalibin, Caliy bnu Abi Taalib agtiisaana, faataahu rajulu, nin baa u yimid oo faqaala wuxuu yihi: maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu muxuu ahaa Cali ow yusiru ilayka, mid kugu siraysta, muxuu nabigu adig kugu qarsan jiray? Qaala wuxuu yihi: faqadiba, wuu cadooday. Waa waxa qolada Raafidada ay qabaano inuu Cali iyo aalubeytka rasuulku wax badan oo gaar ah oo shareecada kamid oo lala siraystay uu jiro loo qariy. Qaala wuxuu yidhi ninkii la yidhaha Caamir bnu Waasila, faqadiba, wuu cadhooday Sayid Cali, wa qaala wuxuu yihi: maa kaana nabiyu, nabigu muuna ahayn sala allahu calayhi wasalam, yusiru ilaya shay-an, shayna muuna ila siraysano, muuna igu qarin, wayaktumuhu naasa, dadkana uu ka qariyey, gayra anahu, laakiin rasuulku qad xadathanii, wuxuu ii sheegay bikalimaatin arbacin, afar kelima. Qaala wuxuu yidhi waa Caamire, faqaala wuxuu yihi: maa huna, maxay yihiin ya amiira almu'miniin? Qaala wuxuu yidhi, rasuulku: lacana allaahu, ilaahay wuxuu lacnaday, man lacana waalida, waalidkiisa ninka lacnaday. Marka ama waalidkiisibuu si toosa u lacnaday ama lacnad buu sabab ugu noqday. Walacana allaahu, alla wuu lacnaday, man dabaxa ligayr illah, ilahay keyrkii ruuxu u gowracee ku weyneeyey gowrac. Walacana allahu, alla wuu lacnaday, man aawaa muxditan, mubtadic ruuxii tuma. Walacana allahu, alla wuu lacnaday, man hayara, ruuxii dooriya, manaara alardi, dhulka calaamooyinkiisa iyo soohdimihiisa ruuxa dooriye riixriixa wey. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Khaalidin Alaxmar Sulaymaan bnu Xayaana can Mansuur ibni Xayaana can Abi Tufayl qaala wuxuu yihi: qulnaa licaliy bni Abi Taalibin baan ihi: akhbirnaa bishayin, shay nooga warramo, asarahu ilayka, uu kula siraystay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: maa asara ilaya, aniguma siraysan rasuulku shay-an oo katamahu naasa, dadka uu ka qariyay, walaakinii samictuhu, waxaan maqlay rasuulku yaquulu isagoo le: lacana allahu, ilaahay wuxuu lacnaday, man dabaxa ligayr illah, alla keyrkii ruuxii u gowraca. Walacana allahu, alla wuu lacnaday, man awaa muxditan, muxdith ruuxii waa mubtadic. Walacana allahu, alla wuu lacnaday, man lacana waalidayhi, labadiisii waalid ruux lacnada. Walacana allahu, alla wuu lacnaday, man gayara almanaara, sohdimaha ruuxa dooriye. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Musanna wa Maxamed bnu Bashaarin walafdu libni Lmusanna qaala waxay yidhahdeen: xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucba qaala wuxuu yihi: samictu Lqaasima bna Abi Bazata ayaan maqlay yuxadisu, isagoo ka sheekeyn, can Abi Tufayl qaala wuxuu yihi: su'ila Caliyun, Cali baa la weydiiyey: akhasakum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ma idinku gooni yeelay, bishayin? Faqaala wuxuu yihi: maa khasana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muna nagu gooni yeelin, bishayin oo lam yacuma bihi naasa, dadka una ku camimin, kaafatan dhammaan, ilaa maa kaana, wixii ahaaday, fii qiraabi sayfi, Sayftaydan galkeeda haadihi ee kan wax galka seeftayda ku jira mooye. Qaala wuxuu yidhi fa akhraja saxiifatan waraaq buu soo saaray maktuubun lagu qoray fiihaa waraaqda dhexdeeda lacana allaahu alla wuu lacnaday man dabaxa ligayr illaahi. Fa akhraja saxiifatan buu soo saaro maktuubun fiihaa dhexdeeda lagu qoray lacana allaahu alla wuu lacnaday man dabaxa ligayr illaahi alla kayrkii ruuxii u gowracay iyo walacana allaahu alla wuu lacnaday man saraqa ruuxii xada manaara alard dhulka soodimihiisa dee intuu riixu dhinaca wax u soo durkisan isagu. Walacana allaahu alla wuu lacnaday man lacana waalidahu waalidkiisa ruuxii lacnada. Walacana allaahu man aawaa muxdithan. Intaa unbaa waraaqdana iigu qoran. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alashriba, cabitaanada kitaabkoodii. Baabu taxriimi alkhamri, khamrada xarimideedii buu baab yahay. Wa bayaani annahaa iyadu khamradu takuunu inay ahaato min casiirilcinabi, cinabka laga muudiyey, wa min atamr, timirtii midkii iyagana inay ka ahaato muudisteeda, iyo walbusri, busriga waa iyo caruurka timirta, iyo wazabiibi, zabiibka, iyo wagayriha keyrkeedoo mimaa kii ah yuskiru waalin ee wax wereeriyo o dhan inay khamradu ka ahaato. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala akhbaranaa Xajaaj bnu Muxamedin can ibni Jurayjin qaala xadaanii ibnu Shihaabin can Caliy bni Xuseyn bni Caliyin can abiih Xuseyn bni Caliyin buu ka wariyey can Caliy bni Abi Taalibin qaala wuxuu yihi asabtu shaarifan, hal weyn baan helay buuhi, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii maqnami, haniime ayaan ka helay yowma Badri, Beder haniimadeedii yaan hashaa helay. Wa actaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu isiiyey shaarifan ukhra, hal kale, khumuskii bay ahayd, waa kan Bukhaariga ku marin, khumuskiina hal kale ugaga daray, laba halaad. Fa anaqtuhumaa yowman, maalin baan fadhiisiiyey cinda baabi rajulin, nin albaabkii agti oo min al ansaari, nin ree ansaareedaan labadii halaad ag fadhiistay. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaa uriidu, wa ana uriidu ana waxaan doonayaa an axmila inaan ku xambaaro calayhimaa labada halaad korkooda idkhiran caws liabiicahu, inaan gado cawska halaha intaan caws kusoo guro inaan gadaan rabaa bur caws. Wa macii macaygana waxaa asaa'iqun mid bir dhalaaliyo oo min Bani Qaynuqaac, yuhuudi reer Bani Qaynuqaac mid kamid oo bir dhalaaliyo ah yaa ila jira buuri oo kolka aan ila soo guri caws. Fa astaciina de marka aan u kaalmaysto bihi isaga deedna cawska aan iibiyey waxaan ku iibiyey aan u kaalmaysta calaa weliimati Faatimata, Faatime ducadeeda, arooskii ducadiisa deedna marka aan u kaalmaysto, sida gabdhaha lagu aroosan jiray Soomaaliya. Wa Xamzatu bnu Cabdilmutalibina yashrabu wuu cabayey fii dalika albeyt, guriga aan halaha ag fadhiisistay buu khamro ku cabayey, waa intaan la xarimin. Macahu maciisa waxaa ahaa qaynatun mid hobolo oo tuqanii u heesay, mid heesaa maxaa la yidhaha, fanaanad miya way u qurxin magaca, mid u heesaysay oo geeraaraysa yaa guriga ku jirta. Hadda iyagii baaba dadkii laga sharfay oo la weynayn oo hadalkooda intii la duubo yaa miidiyaha iyo meel walba la gaadhsiin oo la wadwad abir ruux laga dhig, ruux macsiyo iyo cisyaan ku jiray dadku wadwadaya, ruuxii khayrka ku jiray khayrkiisa nina dhegaysan maayo. Fa qaalad waxay tiri gabadhii baa hadashayo, alaa yaa Xamza lishurafin waay bay tiri. Geeraarkii baa waxay kusoo dartay iyo heestii ay qaadaysa, alaa yaa Xamzatu Xamzo inhad hinqo lishurufi halahan ani waayo kursaha waaweyn, war halahan kursaha waaweyn ee meesha fadhiya Soomaaliya. Wahuna iyagu mucaqaraatun kuwa la dabray weeye bilfanaa, banaankana lagu dabray ku dabran yihiin. Daci sikiina mindida deji bay tiri filabaati dhuunta minhaa iyada xaggeeda, haluubyada qumaanta iyo dhuunta ugu dhufay tiri oo hasha u qalo. Wadarijhunna ku dharoob Xamsatu ya Xamsatu Xamsu fi dimaa'i dhiiga ku dharoob. Wacajil weliba dedeji bay tiri min ataayibihaa meelaheeda wa wanaagsan lisharbin raggan cabahaye ee dee khamrada cabe ee guriga ku jira qadiidan oodkaco min dabiiqin ka ahaaday aw shiwaa'in ama la solay, hilib la kariyey iyo bahal la solay iyo alaab intaad soo jarjarto la kaalay bay tiri. Kolkaa hadda waa la isku dhex darmaday oo intii bahashii la kabaday oo gabdhihii ay heeseen yaa deedna raggu meel la joogaba kolka intaasi mogta ay isku darmato waa khatare. Kuwan jaadka cunaynaaba kolkay waxoogaa qaniinaan meel alla meelay joogaan aan la garanayna maxaad umalay haddii bahashaa la taabto halkaa isaga haddaad isku taabato waaba khatarbo, haddaad ka hadashaa baa laga yaabaa in lagu dhaho maxaad uga hadashay alaabtan waa ahal awliye. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ah ruuxii cuni isagu ha cuna, kii daynna wuu dayn karaa, laakiin inay dadku qaybo weeye. Nin laga yaabo maanta inuunan 100kii riyaal ee reerkaa uu biilka ugu soo qaadi lahaa inuuna helayn, Yaa laga yaabaa inuu xaggan ula weecdo oo laamo caleena u siisto. Taasoo kale xaggee wax looga heli? Bal ninka isagu hanti badan intuu haysta wixiisa qaybqaybin wuxuu dooni ha sameeye, taasoo kale iyadu khatar cadiima wey. Muxuu sameeyey? Fasaara ilayhimaa Xamzatu, Xamza halihii buu u booday, bisayf, seef buu kula boodo, fajaba asnimatahumaa, kursahoodiibuu jaray, wa baqara khawaasirahumaa, keliyahoodiina wuu jeexay. Uma akhada min akbaadihimaa, beerarkoodiibuu soo qaaday. Kolkaasuu beerkoodiiyo kursihii alaabta intuu halihii ku dhuftay. Qultu libni Shihaabin, Ibnu Shihaab Zuhri baan u idhi buuri, waa raawigii ka qaadaya Ibnu Jurayje, wa min asanaam, oo xataa kuruskii miyuu soo qaaday? Qaala wuxuu ihi qad ajaba asnimatahumaa, kursahoodii buu jaro, fadahaba bihaa, wuu la tegey. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu ihi qaala Caliyun, Cali baa wuxuu ihi fanadartu, waan fiiriyey, ilaa mandarin, meel la fiiriyo, afdacanii iyaab geli, wax aan la yaabo, fadiic oo aad ii foolxumeeyey. Labadii halaadee keligood uu lahaa reeraha aad ku aroosatidood kusoo alaab guratid yaa laga qalay. Faataytu nabiy Allahi baanu imid sala allahu calayhi wasalam, walxaali cindahu agtiisa Zayd bnu Xaarisa, Zayd bnu Xaarisa uu la jira. Fa akhbartuhu alkhabara, warkii baan uga warramay buuri. Fakharaja, wuu baxay, walxaal macahu Zayd, rasuulku wuu baxay isagoo Zayd bnu Xaarisa la socdo. Waindalaqtu macahu, maciisaan tago. Fadakhala calaa Xamzata, Xamza u galay, fatagayada caleyh, markaa waa u cadhooday rasuulku Xamze. Farafaca Xamzatu, Xamza uu kor yeelay, basarahu, araggiisa, nabigu kor u dhowray. Faqaala wuxuu ihi hal antum, idinku miyaa tihin, ilaa cabiidun liaabaaya, addoommo aabbahay mooye, idinku maxaa tihin? Nabigii iyo qoladii la socotay intuu kor u dhowray haddee isma og. Farajaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu noqday, yuqahqiru, xaaluu dibdib u baxaya, xataa kharaja canhum, intuu ka baxo gadaal gadaal. Kolkuu arkay meesha waxaa jira intuu la egyahay yuu dibdib aayar gadaal uga baxay weeye. Wabi qaala xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbaranii Cabdurazaaqi qaala akhbarana Ibnu Jurayjin bihada lisnaadi mil. Wabi qaala xadathanii Abu Bakr bnu Isxaaqa qaala akhbarana Saciid bnu Kasiir bnu Cufayrin Abu Cusmaan Almisriyu qaala xadathana Cabdullahi bni Wahbin qaala xadathanii Yunus bnu Yaziidin can Ibni Shihaabin qaala wuxuu uhi akhbaranii Caliy bnu Xuseyn bni Caliyin ana Xuseyn bna Caliyin baa akhbarahu u warramay ana Caliyan baa qaala wuxuu ihi kaanat lii shaarifun, hal baa ii sugnaatay, min nasiibi, ani nasiibkii haniimada aan ku lahaa, min nasiibi, qaybtaydii, min almaqrami, haniimada iga qaybahayd, yowma Badrin, maalintii Beder. Wa kaana rasuulullahina wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam actaanii shaarifan, hal buu isna iga siiyey, min alkhumusi yowmaidin, maalinta. Falamaa aradtu, markaan doonay, an abtaniya Faatimata, Faatima inaan dhiso, binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waacadtu rajulan, nin baan la ballamay, sawaaqan, birtuma oo min Bani Qaynuqaacin, reer Bani Qaynuqaac, yartaxilu macii, macayga xaaladu raranayo i raacay. Deedna fanaatii, markaan la nimaada, biidkhilin, caws oo aradtu aan doonayay, an abiicahu, inaan ka gado, min asawaaqiina, kuwaa birdhalaaliya, fa astaciina fiih, deedna aan u kaalmaysto, fii weliimati cursi, arooskayga ducadiisa. Fa baynaa zaman ana anigu ajmacu lishaarifaya, labadaydii halaad aan u kulminayo, mataacan, alaab oo min alaqtaabi, kabaalla iyo maaragtay geedaha lagu raray, iyo walgharaa'idi, jawaane, iyo walxibaali, xadhkaa, jawaanihii cawska lagu soo guri lahaa iyo xadhkihii iyo geedihii anoo diyaarsan. Wa shaarifaaya, labadaydii halaadna, munaakhaani, la fadhiisiiyey, ilaa jambi xujrati rajulin, nin qolkii dhinacii oo min al ansaari, ansaara, labadii halaadna aan fadhiisiyey. Wa jamactu, aan kulmiyey, xiina jamactu, kolkii, xiina waqtigii jamactu aan kulmiyey, maa jamactu, wixii aan kulmiyey alaaba markaan isu keenay. Fa idaa shaarifaaya, waa labadeedii halaadba oo qad ijtubbad, la gooyey, asnimatumaa, kursahoodii, wa buqirat khawaasiruhumaa, keliyahoodiina la dilaaciyo oo waukhida min akbaadihimaa, beerarkii lagala baxay. Falam amlik caynaya, labadayda indhood maana hananin buu yihi, xiina ra'aytu dalika almandar, mandarka iyo fiirinta markaan ka arkay, minhumaa, labadii xalaad xaggooda, labadii halaad oo kursihii la jaray, kabta qandoodoo keliyihii lagala baxay beerka. Qultu waxaan idhi man facala hada, arrinka yaa sameeyey? Qaaluu, waxay dhaheen facalahu Xamsatu bnu Cabdilmutalib, waa adeeg yaa falay. Wa huwa isaguna fii hada albeyti, guriganuu ku sugan yahay, fii sharbin, qolo cabayo, min al ansaari, ansaar qola cabahayo oo khamre cabay guriga ku jira. Hanatu, waxaa u haystay, qaynatun, mid fanaanada, isagiyo wa asxaabu, asxaabtiisiiba halkanaa dee alaabtaasi jirta. Faqaalad, waxay u tiri, fii khinaaya, heesteedi: alaa hoya Xamzu, Xamzo, inhad u hinqalle shurufi halahan ani waa kursaha waaweyn. Faqaama Xamzatu bisayfi, Xamza seeftii buu la kacay. Fajtaba asnimatahumaa, kursihii haluhu jaro, wa baqara khawaasirahumaa, keliyahoodiibuu jeexay. Fa akhada min akbaadihimaa, beerarkiibuu qaatay. Qaala Caliyun, wuxuu yidhi faindalaqtu, waan tegay, xataa adkhula calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka intaan uga gala, wacindahu, agtiisana Zayd bnu Xaarisata ayaa mawlaahu weeye. Qaala wuxuu yihi facarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu gartay, fii wejhi, wejigayga wuxuu ka gartay, alladii kii laqiitu aan la kulmo. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam maa laka, maxaa kuu sugnaa? Qultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, wallaahi maa ra'aytu, maana arag, kalyawmi, maantoo kale, qad u weligay, Cadaa Xamzatu, Xamza weeraray, calaa naaqataya labadaydii haloodoo, fajtata asnimatahumaa kursahoodiibuu jaray, wa baqara khawaasirahumaa keliyahoodiina waa dooxay. Wahaa huwa daa haddana waakuu fii beyti guribuu ku sugan yahay, macahu maciisana sharbun qolo cabaya ah. Qaala wuxuu ihi fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biridaa'i, nabigu go-iisiibuu u yeedho, fartadaahu wuu kor ritay. Uma indalaqa wuu tegay yamshi xaaluu soconay. Watabactuhu waan raacay ana anigii wazayd bnu Xaarisatana waan raacnay xataa jaaa albaab, albaabkii intuu ka tagay aladii fiihi Xamzatu, Xamza u ahaa albaabka. Fasta'dana wuu idan dalbay, faadinuu lahu way u idmeen, faidaa hum waaba iyagoo sharbun cabay. Fadafiqa rasuulullahi wuxuu gudagelay sala allahu calayhi wasalam yaluumu Xamzata, Xamze inuu ku canaanan fiimaa facala wuxuu falay. Faidaa Xamzatu waaba Xamze oo muxmaratun ay guduudan yihiin caynaahu labadiisa indhood. Fa nadara Xamzatu, Xamza wuxuu fiiriyey ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, uma sacata nadara, aragga ayuu taagay. Fa nadara wuu fiiriyey ilaa rugbatay nabiga labadiisii log, uma sacata nadara araggiibuu taagay ku taagay ilaa surati xuduntiisa, uma sacata nadara araggiibuu taago, fa nadara ilaa wejhi wejigiisuu fiiriyey. Faqaala Xamzatu, Xamza wuxuu yihi wahal antum idinku miyaa tihin ilaa cabiidun liabi, aabbahay addoomihiisii unbaa tihiin. Facarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu gartay annahu isagu samilun mid sakhraansanoo wareersan inuu yahay. Fanakasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa u cagagaaleeyey calaa caqibayhi labadiisa cidhood alqahqara dibdib ayuu u baxay. Wakharaja wuu baxo, wakharajnaa macahu anaguna maciisaan baxay. Waxadathanii Moxamed bni Cabdillaahi bni Quzaama qaala xadathana Cabdullahi bni Cuthmaana can Cabdillahi bni Mubaaraka can Yuunus can Zuhriy bihada lisnaadi mila. Wabi qaala xadathanii Aburabiici qaala xadathana Sulaymaan bnu Daawuud Alcatakiyu qaala xadathana Xamaadu can ibni Zaydin qaala akhbarana Haabitun can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu yihi kuntu waxaana saaqiya alqowmi, qoomka ninka waraabin baan Anas bni Maalik dadka anaa waraabinayo yowma xurimat alkhamru, khamrada maalintii la xarimay, fii beyti Abi Dalxa, guriga Abi Dalxaan ku waraabinay. Wamaa sharaabuhum sharaabkooduba muun ahayn ila alfadiiqu, fadiiq mooyeen, albusru busriga iyo watamru timirta. Busriga oo midka iyo caruurka ee rudabka kasii horeeya, kolkuu timiro timir baa loo rudabkaa ka horeeya, busrigaa kasii horeeya. Marka busrig iyo timir yaa biyo lagu daray, alaabtaasa marka isku quushmi, dee waa lagu wareeri. Fa idaa munaadin waaba mid dhawaaqayo yunaadii dhawaaqay. Faqaala wuxuu yihi Abu Dalxa ukhruj baxo fandur fiiri, warba ninkan dhawaaqi fiiri uu yiri. Fakharajtu waan baxay, faidaa munaadin waa mid dhawaaqay oo yunaadii wuxuu ku dhawaaqay alaa ina alkhamra qad xurimat, warhoy khamradii waa la xarimay buu bale. Qaala wuxuu yihi fajarad way dureertay khamradii fii sikaki lmadiinati, Madiine wadooyinkeeda. Faqaala lii Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu yidhi ukhruj baxo fa ahriqhaa, waradna daadi igaga daadi. Fahraqtuha waan daadiyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen dadkii meesha fadhiyaa isla hadlay, aw qaala bacduhum barhkood baa waxay yidhaahdeen qutila fulaanun hebel waa la dilay, qutila fulaanun hebelna waa la dilay, wahiya khamradu fii butuunihim calooshooda iyagoo ku sugan. Raggii dhintay iyagoo calooshooda khamrada ku jirta damba naar bay galeen. Qaala wuxuu yihi falaa adrii ma ogi huwa hadalkani min xadiidi Anasin, ma Anas warkiisa mise waa xadiidka rasuulka. Faanzala allahu caza wajal, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey laysa cala aladiina kuwii ma aamanuu rumeeyey wacamilu saalixaati camalka wanaagsan falay fiimaa junaaxun dembi fiimaa dacimuu wixii ay horay u quuteen qabla taxriim wey, idaa mataqow markay cabsadaan oo wa aamanuu wacamilu saalixaat ila aakhiri laaya. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba qaala xadathana bnu Culaya qaala akhbarana Cabdilcaziiz bni Suhaybin qaala wuxuu yihi sa'aluu Anas bna Malikin, Anas bay weydiiyeen can ilfadiiq, fadiiqay weydiiyeen xukumkiisa. Faqaala wuxuu yihi maa kaana lanaa mayna noo ahaaninba khamrun khamro gayra fadiiqikum haada, fadiiqiinan mooye, aladiina kaasoo tusamuuna aad ku magacaabaysaan alfadiiqa, waa busriga timirta iyadoo iyo caruura markii biyaha intii lagu daro sidaa ku khamiir. Inii anigu laqaa'imun waan taagnaa buhi asqiihaa waan waraabinaya khamiirka Abaa Dalxata, yaan waraabinaya fadiiqa iyo Abaa Ayuuba iyo warijaala rago min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii beytina guriganaga. Id waktigaasaa jaaa rajulu nin baa yimid oo faqaala wuxuu yidhi hal balagakum lkhabaru, warkii maydan soo gaadhay? Qulnaa waxaan nidhi laa. Qaala wuxuu yihi fa ina alkhamra khamradii qad xurimad waa la xarimay. Faqaala wuxuu yihi yaa Anasu, Anasow, ariqa haadihi alqilaala, ashuumadan daadi, baaquliyo idil oo kolkaa khamra yuu Abu Dalxa daadi. Qaala wuxuu yihi famaa raajacuuhaa maynan ku noqonin, walaa sa'aluu canha maynan weydiinin bacda khabari rajul, ninkii warkii uu warramay ee uu yidhi war waa la xarimayba waa la wada daadiyey buu kule, dib looguma laabaninoo see ahayd lama odhanin. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba qaala xadathana bnu Culaya qaala wuxuu uhi akhbaranaa Sulaymaan Taymiy waa ibnu Darkhaanki qaala wuxuu yihi xadathana Anas bnu Malikin qaala wuxuu yihi inii laqaa'imun mid taagan baana cala alxayi qabiilka korkiisa calaa cumuumati adeeraday, xaafadan adeeraday korkood baan taagnaa, asqiihim waan waraabinayay buuri min fadiiqin lahum khamre iyaga u sugnaaday, wa ana aniguna askaruhum sinan midka ugu da'yar baan ahaa buri wa Anas. Fa jaaa rajulu nin baa yimid oo faqaala wuxuu yihi inahaa qisadu waxay tahay qad xurimat alkhamru, khamradii waa la xarimay.
Faqaaluu waxay yidhahdeen: akfi'haa, daadi, yaa Anasu, Anaso. Fakafa'tuha waan ikfi'haa yaa Anasu, fakafa'tuha, waan daadiyey. Qaala wuxuu uhi: qultu lianasin, waxaan ihi: maa huwa kaasi, muxuu ah haddaba fadiiq? Qaala wuxuu ihi: busrun, busri iyo caruurka iyo warudabun, hoobaantu ah. Waa laba xaalo una ay marxaladood ay timirtu marteen. Qaala wuxuu ihi: faqaala Abubakrin, Abubakr bna Anasin oo Anas ibnu Maalik dhalay yaa wuxuu yidhi: kaanat khamrahum, khamradooday ahayd, kaanat fadiiqaasi waxay ahayd khamrahum yowmaidin, maalinta iyadaa khamro u ahayd. Qaala Sulaymaanu wuxuu yihi: waxadaanii rajulun, nina wuxuu iiga sheegay can Anas ibni Maalikin annahu hadalkaas, annahu shaniya qaala waxaa yidhi daalika ka aydan, annahu Anas qaala wuu yihi daalika ka aydan, annahuda Anas u celi. Waxadaanii rajulun baa iiga sheegay can Anas ibni Maalikin annahu Anas qaala inuu yidhi daalika ereyga aydan, ereygana kaanat khamrahum yowmaidin fadiiqay ahayd. Kolkii hore Abubakar ibnu Anas baa yidhi, Sulaymaanu Taymi baa wuxuu leeyahay nin kalaa ii sheegay Anas laftiisu hadalkaa yidhi. Wabi qaala xadaanaa Maxamed bnu Cabdilacla qaala xadaanaa Almuctamiru can abihi qaala wuxuu yihi Anasun: kuntu qaa'iman, mid taagan baana, cala alxay, asqiihim, waan waraabiyey, bimithli xadiidi ibni Culaya oo kale yuu Muctamir sheegay. Hayra annahu qaala wuxuu yidhi: faqaala Abubakr ibnu Anasin, Abubakar ibnu Anas yaa wuxuu yidhi: kaana khamrahum, khamradoodu fadiiqa yowmaidin, wa Anasuna shaahidun, mid goobjoog u ah, falam yunkir Anasun, Anas muuna inkirin daalik, arrinkaa muuna inkirin weeyaan. Marka waxaa weeye Ibnu Culaye yaa markii hore Sulaymaan Attaymi ka qaaday, haddana Muctamir oo uu dhalayba Sulaymaan waa Muctamir ibnu Sulaymaan baa ku raacay. Wa qaala ibnu Cabdilaclaa wuxuu yidhi: xadaana Almuctamiru can abihi qaala wuxuu yihi: xadaanii bacdu man, duul barhkii baa ii sheekay, kaana ahaa macii macay, annahu samica, inuu maqlay Anasan, Anasoo yaquulu leh: kaana fadiiqu wuxuu ah khamran, khamradooda, yowmaidin, maalin. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuba qaala xadaanaa bnu Culaya qaala wuxuu yihi: waahbaranaa Saciid bnu Abi Caruubata can Qataadata can Anas ibni Malikin qaala Anas wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa asqi Abaa Dalxa, Abaa Dalxan waraabinayay buuri, iyo wa Abaa Dujaanati iyo Mucaada bna Jabalin fii rahdin, jameeca dhexdii oo min alansaari iyagoo ku dhex sugan koox idil. Fadakala calaynaa daakhilun, mid soo galay baa noo soo galo saxaabado. Faqaala wuxuu yihi: xadatha khabaru, war baa cusboonaaday, nazala, waxaa soo degay taxriimu alkhamri, khamrada xarimideeda, fakafa'nahaa, waan daadinay, yowmaidin, maalinta, wa inahaa iyaduna la khaliidu lbusri, macnaha iyo caruur iyo watamri, timir la isku daray, timir dhamaystiran iyo midii busrigeeda oo la isku daray. Qaala Qataadatu wuxuu uhi: qaala Anas bnu Maalikin wuxuu yihi: laqad xurimat alkhamru, khamradii waa la xarimay, wa kaanad waxay ahayd caamatu khumuurihim, khamradooda dhammaan, yacnaha dhammaanteed, yowmaidin maalinta, khaliid albusri watamri, timir iyo busri la isku daray un bayna ahayd. Wabi qaala xadathana Abu Ghasaan Almismaciy waMuxamed bnu Musana wabnu Bashaarin qaaluu akhbarana Mucaad bnu Hishaam qaala xadathana abi can Qataadata can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: inii la asqii, waxaan waraabinaya Abaa Talxata iyo wa Abaa Dujaanata wa Suhayla bna Baydaa min mazaadatin, haan ayaan ka waraabinay ama qarbado, fiihaa dhexdeeda u yahay khaliidu busrin wa tamrin, busri iyo timir la isku daray, binaxwi xadiidi Saciidi mid lamid. Wabi qaala xadathanii Abu Daahiri Axmed bnu Camr bni Sarxin qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Alxaarisi ana Qataadata bna Dicaamata xadatahu u sheekay anahu samica Anas bna Malikin buu maqlo yaquulu ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam naha, rasuulku wuxuu nahiyey an yukhlata tamru, timir in la isku daray, iyo wazahwu, busri. Zahwigu waa yacaruurka weliba mid nooc noocoo gudguduud la wey, waa busriga ubayse uga jeeda. Uma yushrabu, deedna la cabo intii la isku daro. Waina dalika kaasi kaana wuxuu ahaa caamata khumuurihim, khumuurtooda dhammaanteed buuba ahaa, yowma xurimat alkhamru, khamrada maalintii la xarimay. Wabi qaala xadathanii Abu Daahir qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Malik bnu Anasin can Isxaaqa bni Cabdillahi bni Abi Talxata can Anas bni Malikin anahu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana asqi Abaa Cubaydata bna Aljaraaxi iyo wa Abaa Talxata iyo Umaya bna Kacbin baan waraabinayay, sharaaban baan ka waraabinayo min fadiiqin, fadiiq iyo wa tamrin, timira. Fadiiqu waa midkaa iyo caruurka biyaha la isku daray. Fa ataahum aatin, mid baa u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: ina alkhamra xurimat, qad xurimat, khamradii waa la xarimay. Faqaala Abu Dalxata wuxuu uhi: ya Anasu, Anasow, qum ilaa haadihi ljara, jalxadda u istaago, faksirhaa, jebi maasha haanta ee aad inaga siinaysa khamrada kala jebi. Faqumtu, waan istaagay buuri, ilaa mihraasin, dhagax oo lana annaga noo sugan, waa dhagax weyn oo aanu lahayn baan ku istaago. Fadarabtuhaa, waan ku garaacay buuri baashi jalxadii, biasfalihi, dhagax xaggiisa hoose, xataa takasara, inta ka jabtay. Baashi intaan qaaday haanta ahayd oo miisan umaan dhagixii weynaa salka ugu garaacay buuri, halkaasa ku jabtay. Baabu taxriim. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Musana qaala xadathana Abu Bakrin yacni Alxanafiy qaala xadathana Cabdulxamiid bni Jacfarin qaala xadathanii abi anahu isagu samica Anas bna Malikin buu maqlo yaquulu leh: Laqad anzala allahu alaayata, aayaddii Ilaahay wuu soo dejiyey, allatii aayaddu xarama allahu fiiha, Ilaahay uu xarimay dhexdeeda alkhamra, walxaal maa bilmadiinati, Madiina una ku sugnayn, sharaabuna yushrabu lacaba ilaa min tamrin, timir mooye. Baabu taxriimi takhliil khamri, khamrada khalaynteeda xarimiteeda. Waxaa looga jeedaa khamradii ruuxu inuu isagu dejiyo oo intuu wax ku daro, wuxuu dooniba ha ahaadee, uu saa ku kala dejiyo. Waxaan la diidanayn hadday iska kala degta iyado, hadday iska kala degta dhib male, laakiin haddii wax lagu in wax lagu kala dejiyo xaraam wey. Horta waa nijaas. Waxaad ogaataa kolkii wax lagu rido ee wixii uu kala dejiyo ee iyadii ay daahiroobi lahayd, wixii oo nijaasa ku dhex sugan, wixiiba haddana dib ka nijaasay, weligeedba nijaaso ka dhex bixi mayso. Deedna waa xaraam wey in la kala dejiyo. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin xaa waxadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cabduraxmaan can Sufyaan can Sudiy can Yaxya bni Cabaasin buu ka wariyey can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can alkhamri oo tutakhabu khallan, khal laga yeeli oo la dejinayo. Faqaala wuxuu ihi: laa, lama ogole bu rasuulku. Baabu taxriimi tadaawi bilkhamri, khamradu la isku daweeyey xarimideedu baab, in khamre la isku daweeye ma banaano. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Lmuhana wa Muxamed bnu Bashaari walafdu libni Lmuhana qaala waxay dhahdeen xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Simaaki bni Xarbin can Calqamata bni Waailin can abihi, aabihi Waail buu ka wariyey Alxadramiy, ana Taariqa bna Suweydin Aljucfiya sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can alkhamr, fanahaahu, rasuulku wuu ka nahiyey, aw kariha, ama wuxuu nacay, an yasnacahaa, inuu sameeyo. Faqaala wuxuu uhi: inamaa asnacuhaa, waxaan u samayn, lidawaa, inaan dawo daraaddeed baan rasuul u isticmaali. Faqaala wuxuu yihi: inahu khamruhu laysa bidawaa'in, ma ahe, walaakinahu isagu daa-un, jiro weeye, isagaaba jiriya xanuuna laga qaadaa. Baabu bayaani ana jamiica maa, shay dhammaantii caddaynteeda ayuu baab yahay, yumbadu la muudiyo oo mimaa kii ay yutakhabu laga yeesho min annakli, nakhiisha, iyo walcinabi, cinabka, yusamaa khamran, khamre in lagu magacaabo. Wax kasta oo la muudiyo, la dhiimiyo oo geedda nakliga iyo geedda cinabka ka ahday. Geedda nakligu midhaheedu anwaac badan buu maraa, noocyo badan buu leeyahay. Cinabkana waa saa. Wax alla wixii labadaa geed intii laga muudiyo markaa deedna wax waalin hayaa khamru noqonoo khamra lagu magacaabo. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciil bnu Ibraahima qaala akhbarana Alxajaaj bnu Abi Cuthmaana qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kasiirin ana Abaa Kasiirin baxadatahu u sheekeeyey can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alkhamru, khamradu, min haatayni shajaratayni, labada geedood bay ka ahaataa, annakhlati, nakhiisha, walcinaba, labadaa geed bay ka ahaataa. Wabi qaala xadathana Muxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Alawsaaciyu qaala xadathana Abu Kasiirin qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrataan maqlay yaquulu isagoo le: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: alkhamru, khamradu, min haatayni shajaratayni unbay ka ahaatay, labadaa geedood, annakhlati iyo walcinaba. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Quraybin qaala xadathana Wakiicun can Ilawsaaciyi wacikrabata bni Camaari wacuqbata bni Tawam can Abi Kasiirin buu ka wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alkhamru, khamradu, min haatayni shajara, labadaa min haatayni shajaratayni, labadaa geedood bay ka ahaatay, alkarmati, waa cinabka, iyo wanakhlati, nakiish. Wa fii riwaayati Abi Quraybin alkarm iyo wanakli. Baabu karaahati intibaadi tamr, timirta dhiiminteeda karaahadeeda baab, iyo wazabiibi makhluudayni xaalayin kuwa la isku daray, in la nabideeyo iyagii oo la isku daray timir iyo zabiib, labadii midho oo la isku daray intii biyo lagu dara labadood inay isku muudsamaan. Maxaa loo diidan yahay? Waxaa aada u dhowaa la yidhi markaa iskaarkooda, kolkii saa la isku daray intii biyaha lagu daro labadooda la isku daro markaaba wuu isbedeli. Wabi qaala xadathana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadathana Jariir bnu Xaasimin samictu, waan maqlay buu yihi, Caطaa'a bna Abi Rabaxin qaala wuxuu yihi: xadathana Jaabir bnu Cabdillahi Alansaariy ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, rasuulku wuxuu nahay, an yukhlada zabiib, zabiibka, iyo watamru, timirta in la isku daro, iyo walbusru, busriga iyo caruurka, iyo watamru, timirta, labadaana waana. Wabi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Leythun can Caطaa'i bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillahi Alansaariy can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu nahaa, rasuulku wuxuu nahay, an yumbada, in la dhiimiyo la muudiyo, atamru, timir, iyo wazabiibu jamiican, iyagoo wada jir. Wanahaa, wuxuu nahay, an yumbada, in la dhiimiyo, arrudabu, hoobaanta, iyo walbusru jamiican, iyagoo wada jir, in kolkaaba way isbedeli. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin can ibni Jurayjin xaa waxadathana Isxaaq bnu Ibraahima wa Maxamed bnu Raaficin walafdu libni Lmuhana qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabdurazaaqi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: qaala lii Caطaaun, Cataa ii yidhi buu yidhi: samictu Jaabira bna Cabdillaahi baan maqlo yaquulu la qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tajmacuu, ha kulminina, bayna arudabi, hoobaanta, iyo walbusri, midka ka sii koreeya caruurka, wa bayna zabiibi, zabiibka, iyo watamrina ha kulminin, nadiidan xaaluu yahay Mid la muudiyo, la isku dhalaalinayo oo la isku dhiimayo. Wabi qaala xadatanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadatanaa Laytun xaa waxadathana Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Laytu can Abi Zubayr almakiyi mawla Xakiim bni Xizaamin can Jaabir bni Cabdillahi alansaariyi can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam annahu rasuulku nahaa wuxuu nahiyey an yumbada zabiibu, zabiibka in la dhiimiyo, iyo watamru jamiican xaala kownihimaa jamiican, iyagoo wada jira. Wanahaa wuxuu nahiyey an yumbada albusru, busriga iyo caruurka timirta, iyo warudabu midka wabaanta, jamiican iyagoo wada jira in iyagana la muudiyo. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zuraycin can Itaymiya can Abi Nadrata can Abi Saciidin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala ana nabiya sala allahu alayhi wasalam naha, rasuulku wuxuu nahiyey can itamri, timirta, iyo wazabiibi an yukhlada baynahumaa, in la isku daro. Waxaa kaloo uu nahiyey wa can itamri iyo walbusri an yukhlada baynahumaa, labadaba in la isku darana rasuulku waa nahiyey. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Ayuba qaala xadatanaa bnu Culaya qaala xadatanaa Saciid bnu Yaziid, Saciid bnu Yaziida Abuu Maslamata ahaa, can Abi Nadratu ka wariyey can Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi: nahaanaa rasuulu llahi baa naga nahiyey sala allahu calayhi wasalam an nakhlida bayna zabiibi, zabiibka iyo watamri inaan isku daro, wa an nakhlida albusra watamra, busriga iyo timirtana inaan isku daro. Wabi qaala xadatanaa Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu qaala xadatanaa Bishru yacni bna Mufadalin can Abi Maslamata bihada lisnaadi mil. Wabi qaala xadatanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadatanaa Wakiicun can Ismaaciil bni Muslimin alcabdiyi can Abi Lmutawakil innaaji can Abi Saciidin alkhudriyi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man shariba nabiida, nabiidka ninkii cabo, minkum idinkaydan kamida, falyashribhu ha cabo, zabiiban xaal uu yahay zabiib, fardan oo keliya, aw tamran ama timir isagoo ha cabo fardan keliya, aw busran ama isaga oo fardan keliya, mid walba isagoo keligii ah intuu biyo ku daray hadduu cabi ha cabo, una isku darin. Wabi qaala xadathanii Abu Bakr bni Isxaaq waa Saaqaankii qaala Saaqaani qaala wuxuu yihi: xadatanaa Rawx bnu Cubaadata qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Muslimin alcabdiy bihada lisnaadi qaala wuxuu yihi: nahaanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa naga nahiyey an nakhlita inaan isku dhex daro oon isku qasno busran bitamrin maca tamrin lala qabo, aw zabiiban bitamrin lala qabo, aw zabiiban bibusrin, intaa inaan isku qasno. Wa qaala wuxuu yihi: man sharibahu, ninkii cabayo, minkum idinkaydan kamida, falyashrabhu zabiiban fardan, tii hore weydi. Fadakara wuxuu sheegay waa Rawxu bnu Cubaade bimacnaa xadiidi Wakiicin, xadiidkii Wakiic Ismaaciil uu ka qaaday oo kale. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Ayuba qaala xadatanaa bnu Culaya qaala akhbaranaa Hishaam bnu Dastawaa'i can Yaxya bni Abi Kathiirin can Cabdillahi bni Abi Qataadata can nabiy qaala Abu Qataada wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa tantabidu zahwa, caruurka ha isku dhiiminina, iyo warudaba, rudabka, jamiican iyagoo dhan oo wada jir. Walaa tantabidu zabiiba, zabiibka iyo watamrana ha muudinina jamiican. Wantabiduu dhiimiya kula waaxidin minhumaa, midkood kasta, calaa xidati, kelinimadkiisa u dhiimiyo u cab. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed bnu Bishrin alcabdiy can Xajaaj bni Abi Cuthmaan can Yaxya bni Abi Kathiirin bihada lisnaadi mil. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muthana qaala xadathana Cuthmaan bnu Cumar qaala akhbarana Caliyu wahuwa bnu lmubaaraki can Yaxya ayuu ka wariyey can Abi Salamata can Abi Qataadata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ihi: laa tantabidu zahw, zahwiga ha dhiiminina iyo caruurka iyo warudaba jamiican isagoo mid ood isu keenteen. Walaa tantabidu rudaba, rudabka iyo wazabiibana ha dhiiminina jamiican xaaliyo mid kulan. Walaakin intabiduu dhiimiya kula waaxidin mid kasta calaa xidati. Wazacama Yaxya wuxuu sheegay anahu isagu laqiya Cabdallahi bni Abi Qataadata inuu la kulmay. Saasa saxiix. Kolkii hore Yaxya wuxuu ka qaaday Abi Salama, Abi Salama Abi Qataada kasii qaaday. Haddana Yaxya wuxuu leeya Yaxya bnu Abi Katiir weeye, laqiya Cabdallahi bni Abi Qataada, Cabdullaahi baa Abi Qataada uu dhalay oo sheykhu shaykhiha buu la kulmay. Faxadatahu Cabdullaahi baa u sheekeeyey Yaxya can abihi, aabihi buu iga sheekeeyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili hada. Marka Yaxya xadiidka laba sanad buu lehay, can Abi Salamata can Qataadata iyo can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi, labadaa sanad can inabiy sala allahu alayh wasalam. Wabi qaala xadathanii Abu Bakr bn Isxaaq qaala xadathana Rawx bnu Cubaadata qaala xadathana Xuseynun ilmucallim qaala wuxuu yihi: xadathana Yaxya bnu Abi Katiir. Yaxyuu ka wariyey Xuseyn bihaadayni isnaadayni, labadii isnaaday Yaxya, midna Abi Salama uu kaga qaadayay, midna Cabdillahi bni Abi Qataada, labadiiba Xuseyn almucallim uu kaga qaaday. Gayra anahu laakiin Xuseyn qaala wuxuu yidhi: arudaba iyo wazahwa ha isku darin, watamra iyo wazabiiba, saasuu isagu. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala wuxuu yihi: xadathana Cafaan bnu Muslimin qaala xadathana Abaan bn Alcataar qaala wuxuu yihi: xadathana Yaxya bnu Abi Kathiirin qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Qataadata can abiih ana nabiy allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, rasuulku wuu nahiyay can khaliidi tamri walbusri, tamir iyo busri la isku daro, wa can khaliidi azabiibi watamri, tamir iyo zabiib kii la isugu daray, de biyaha ku jira intaa marka lagu leeya waa la isku daray.
Wa can khaliti zahwi warudab, busri iyo rudab la isku daro. Wa qaala wuxuu yihi intabiduu kula waaxidin, mid kasta u muudiya oo ama u dhiimiya calaa xidatihi, kelinimadiisa. Wabi qaala xadathanii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan can Abi Qataadata can inabiyi sala allahu alayhi wasalam bimili hada lisnaad, bimili hada alxadiid. Muxuu qoray? Muxuu qoray halkaa? Waxadathanii buu qoray sooma? Waa Yaxya, macnaa Muslim ma noqon karo ruuxa waxadathanii halkaasoo kale inuu sanadka dhex geliya. Yaxya bnu Abi Katiir baa hadda kolkuu ka qaadaya Abaanun Alcadaar wuxuu ku waafaqsan yahay ninkii hore soo sheegnay ee ahaa Xusein Almucallimo. Hadda xadiidkan soo Yaxya bnu Abi Kathiir soo Abaanun Alcadaar muna ka qaadaynin oo Cabdullahi bn Abi Qataadata can nabiyihi ma ah. Waxadathanii Yaxya weeye nin kale. Waxaa kaloo ii sheegay xadiidkan Abu Salamata bna Cabdiraxmaan can Abi Qataadata can nabiy sala allahu alayh wasalam bimithli hada alxadiid. Laakiin ma odhan kartid Abu Salama yaa waxaa ii sheekeeyey Muslim baa xagee isku arkeen Abu Salama waa dabaqadii dabaqooyinkii taabiciinta ugu waaweynaa wey. Marka Yaxyaad ka dhigaysaa waxadathanii nin kale waa Yaxya, kolkaasoo kale inuu dhex geliyaa fiicana inay gaaru ka dhiga marka. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Quraybin walafdu lizuhayrin qaala waxay yidhahdeen xadathana Wakiicun can Cikramata bni Camaarin can Abi Kathiir bni Xanafiy can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuu nahiyey can izabiibi watamri, timirta iyo zabiibka iyo walbusri iyo watamr. Wa qaala wuxuu yihi yumbadu kullu waaxidin minhumaa, midkood kasta waa la dhimin calaa xidati, kelinimadiisa. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Haashim bnu Lqaasim qaala xadathana Cikramatu bnu Camaarin qaala wuxuu yihi xadathana Yaziid bnu Cabdiraxmaan bni Udaynata wahuwa Abu Kathiirin Algubariyu weeye. Qaala wuxuu yihi xadathanii Abu Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimithli. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bnu Musirin can Shaybaniy buu ka wariyey can Xabiibin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu nahay an yukhlata tamru, timirta in la isku dara iyo wazabiibu jamiican iyagoo wada jir, wa an yukhlata albusru watamru, iyagana in la isku dara jamiican. Wa kataba wuxuu qoray nabigu ilaa ahli Jurasha, magaalada Jurash leela ehelkeed oo magaalo Yamanoo weyn bay ahayd, yanhaahum xaaladu ka reebaya can khalidi tamri wazabiib, zabiibka iyo timirta la isku dhex qasay ee biyaha lagu daray isagoo ka nahiyay waraaqu qoray. Waxadathanii Wahbu bnu Baqiyata ay sheekeeyey qaala xadathana Khaalidun yani Taxaan can Shaybaniyi bihada lisnaadi fi tamri wazabiibi buu igaga warramay, walam yadkur laakiin muna sheegin albusra watamra, labadaa muna sheegin isku darkooda. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaqi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Muusa bnu Cuqbata can Naaficin can Ibni Cumar anahu kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yaquulu mid ah qad nuhiya waa la reebay an yumbada albusru warudab, rudabka iyo busriga oo yacruurka timirta ah in la isku dhiimo jamiican dhammaan, watamru iyo wazabiib iyagana in la isku dhiimiyo jamiican dhammaan iyagoo isku jira. Wabi qaala xadathanii Abu Bakr bn Isxaaq qaala xadathana Rawxun qaala xadathana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Muusa bnu Cuqbata can Naaficin can Ibni Cumar anahu qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi qad nuhiya waa la reebay an yumbada albusru warudab, busriga iyo rudabka in la dhiimiyo jamiican, watamru wazabiibu jamiican iyagoo wada jira. Baabu nahyi, nahyi buu baab yahay can ilintibaadi, intibaadi dhiimin nahyi la nahyi fi lmusafati, weelka la qaroobay iyo wadubaa'i baalka bocorka iyo walxantami ashuunka iyo wanaqiiri midka la xorday iyo wabayaani anahu mansuuqu nahyigaasi mid la nasakhay inuu yahay cadaynteed, iyo wa anahu isaga alyawma maanta xalaalun, intibaadka weelasha wax lagu intibaadsada xalaalun inuu yahay maa muddada lam yasir una ahayn muskiran mid wax waalin. Awalul islaamkii weelasha musafadka iyo dubaha iyo xantamka iyo naqiir xadiis baa ku soo arooray inuu la nahiyey in wax lagu dhiimiyo, dibna waa la baneeyey oo sharaabka muskirkaa un baa la nahiyey. Weelkii la doonay ha lagu dhimiyo wixii sharaabee muskira un baa la nahiyey, weelashii oo dhanna waa laga baxo, waa weelasha caadiga kale un bay lamid yihiin. Wabi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Laythun can Ibni Shihaabin can Anas ibni Malikin anahu akhbarahu, wuxuu uga warramay Anas ibnu Maalik baa Ibnu Shihaab uga warramay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa inuu nahiyey can idubaa'i bocorka iyo walmusafati, weelka qaarka lagu dharoobay ama laami, an yumbada fiihi in wax lagu dhiimiyo. Wabi qaala xadathanii Camrun Inaqidu qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Izuhriy can Anas ibni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa uu nahiyey can idubaa'i walmusafati an yuntabada fiihi in wax lagu dhiimiyo. Qaala wuxuu uhi wa akhbarahu Abu Salamata, Abu Salama u warramay anahu akhbarahudan dhowr haddaba waa meelaha ishkaalku galo oo kale. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi baad leedahay wa akhbarahu isaga Ibnu Shihaaba waxaa u warramay Abu Salamata. Kolkii hore ninkii u warramayay yuu ahaa Anas ibnu Maalik ba oo saxaabi.
Wa akhbarahu waxaa u warramay Abuu Salamata annahu Abaa Salama samica inuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tanbiduu, ha ku dhiiminina, fi dubaa'iya walaa fi lmusafati. Uma yaquulu Abu Hurayrata wuxuu yihi: wajtanibuu, ka dheeraada, alxanaatin, ashuunadan, waxantamu xanaatin lagu jamciye ka fogaada. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaanaa Bahzun qaala xadaanaa Wahaybun can Suhaylin buu ka wariyey can abihi can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu calayhi wasalam annahu nahaa, rasuulku uu nahiyey, can ilmusafati, weelka qaarka lagu dharoobay ama daamurka, iyo wal xantami, ashuunka, iyo walnaqiiri, weelkaa la xordhay naqiisha gunteeda laga qoray. Qaala wuxuu yihi: qiila liabi Hurayrata, waxaa loo yidhi: mal xantamu, xantamku waa maxay? Qaala wuxuu yihi: aljiraaru alkhudr, waa ashuunada cagcagaaran. Wabi qaala xadaanaa Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu qaala akhbaranaa Nuux bnu Qaysin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ibnu Cawni can Muxamedin can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yihi liwafdi Cabdilqays: anhaakum, waxaan idinka nahyin, can idubaa'i iyo walxantami iyo walnaqiiri walmuqayir. Waa xadiis mashhuur ah. Iyo walxantami yaan idinka nahyi, iyo walmuzaadata almajbuura. Markaa wuxuu ii qoray walxantamu almazaadatu almajbuubat, miyuu qoray? Suuragal maaha xaggaa hore waa in lagu cadfay. Anhaakum, waxaan idinka nahyin buu rasuulku yihi, can idubaa'i walxantami walnaqiiri walmuqayar, afar sooma, iyo walxantami saa u raaca. Hadaad ka dhahdo walxantamu inta ay jidaystaan almazaadatu almajbuubat kaga khabray oo dhahdo walxantamu ashuunku almazaadatu qarbada weeye almajbuubatu afka la gooy, ta suuragal yacnaha mazaadaduna waa haan iyo sabraar, sibraar weeyaan. Kanna waa weel yaroo xantamka waxaa la yidhahdaa dhooba iyo wax laga samey. Marka riwaayooyin kaleoo kolley sunanka ku sugan oo sii cad isku cadfi baa jira. Walxantami walmazaadati almajbuuba wey, waa haanta afka la gooyey, iyadana haanta afka la jaray, almaqtuucati famuha wey, afkeeda la jaray, taana nahyi baa kusoo arooray wey. Walaakin ishrab, cab, fii siqaa'ika, haantaada sibraarka, wa awkihi, xidhxidh, kolkii afka aan la jarinay kuu daboolanta iyada ku cab intaad xidhxidhato. Wabi qaala xadaanaa Saciid bnu Camrin Alashcadiyu qaala xadaanaa Cabsarun xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Jariirun xaa waxadaanii Bishr bnu Khaalidin qaala akhbaranaa Maxamed yacni bn Jacfarin can Shucbata kulluhum can Ilacmashi can Ibraahim Ataymiy can Ilxaaris bni Suweydin can Caliyin qaala Cali wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu nahiyay an yuntabada, in lagu dhiimiyo, lagu muusado, lagu dhiimiyo, fi dubaa'i walmusafati. Hada xadiidu Jariir, xadiidkan waa xadiidkii Jariir ibni Cabdilxamiid. Wa fii xadiidi Cabsarin, Cabsar bnu Lqaasim, iyo wa Shucbata xadiidkooda waxaa ku dhex sugan ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuu nahiyey, can idubaa'i walmusafati. Faariqa waa aragtaa, midna waa nahaa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, midna waa ana nabiya nahaa. Wabi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Isxaaq bnu Ibraahima kilaahumaa, labadooduba, can Jariir bay ka wariyeen. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi: xadaanaa Jariir can Mansuurin can Ibraahima qaala wuxuu yihi: qultu lilaswad, Aswad baanu yihi, Aswad bnu Yaziid: hal sa'alta, ma weydiisa, uma almu'miniina waa Caaisha, camaa yukrahu, waxaa la naco, an yuntabada fiihi, in lagu dhiimi? Qaala wuxuu yihi: nacam, waan weydiiyo. Qultu, waxaan ihi: yaa uma almu'miniin, akhbirinii, iga waran, camaa nahaa canhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu reebay an yuntabada fiihi, dhexdiisa in wax lagu dhimo. Qaalad waxay tihi: nahaanaa, wuxuu naga nahiyey, ahlalbeyti haddaan nahay, an nantabida, inaan ku dhiimino, fi dubaa'i iyo walmusafat, labadaa weel inaan ku dhiimino rasuulku waa naga nahiyey. Qaala wuxuu yihi: qultu lahu, waxaanu idhi: amaa dakarat, miyayna sheegin Caaisho, alxantama, ashuunka, iyo waljara, jarxadda, labada mayna sheegin miya? Qaala wuxuu yihi: inamaa uxadiduka, waxaan kuu sheegi, bimaa samictu, waxaan maqlay. Uxadiduka, ma waxaan kaaga sheekeeyaa, maa lam asmac, waxaana maqal. Cilmigaan arkaan kuu sheegay, hay weydiinin buu lehay waxaan anigu maqal. Ibrahim Ataymi Aswad bnu Yaziid kule waa unabtigii. Wabi qaala xadaanaa Saciid bnu Camrin Alashcadiyu qaala akhbaranaa Cabsarun can Ilacmashi can Ibraahima can Ilaswadi can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuu nahiyey, can idubaa'i walmusafat. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaanaa Yaxya wahuwa Alqataanu qaala xadaanaa Sufyaan wa Shucba qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Mansuurun wa Sulaymaan waxamaadun can Ibraahima can Ilaswadi can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili. Wabi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuq qaala xadaana Alqaasimu can ibn Alfadl qaala wuxuu yihi: xadaanaa Humaamata bnu Xasnin Alqushayriy qaala wuxuu yihi: laqiitu Caaishata aan la kulmay, fasa'altuha, waxaan weydiiyey, can inabiid, nabiidkaan su-aalay. Faxadatatnii, waxay ii sheegtay, ana wafda Cabdilqaysi, wafdigii reer Cabdilqays baa qadimuu cala nabiyi usoo galay sala allahu calayhi wasalam. Fasa'aluu, waxay weydiiyeen, annabiya sala allahu calayhi wasalam can inabiy.
Fanahaahum rasuulku wuxuu ka nahiyey an yantabiduu inay deemiyaan fi dubaa'iya wanaqiiri, waa nakiisha gunteeda weel laga xortay, iyo walmusafati midka korka wax lagaga dharoobay qaarka, iyo walxantami ashuub. Wabi qaala xadathana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadathana bnu Culaya qaala xadathana Isxaaq bnu Suweydin can Mucaadata can Caaishata qaalad waxay tihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu nahiyey can idubaa'i iyo walxantami ashuunka iyo walnaqiiri weelka la xortay iyo walmusafati midka la dharo. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Cabdulwahaabi Thaqafiy qaala wuxuu yihi: xadathana Isxaaq bnu Suweydin bihada lisnaad, ila anahu jacala, laakiin wuxuu yeelay Cabdulwahaabi Thaqafi makaana almusafati, musafad meeshiisi almuqayar buu isagu, waana isku mid, waa almusafad midka zafti lagu dharoy, almuqayar midka qaar lagu dharoobay, bahalkan daamurka, bahalka la yidhahdo qaarka ama laami. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi: akhbarana Cabaad bnu Cabaasin can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin xaa. Waxadathana Khalaf bnu Hishaam qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin can Abi Jamrata qaala wuxuu yihi: samictu bna Cabaasin baan maqlo yaquulu: qadima wafdu Cabdilqays baa usoo galay calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: anhaakum, waxaan idinka nahyin can idubaa'i walxantami walnaqiiri walmuqayar. Wafii xadiidi Xamaadin waxaa ku sugan jacala wuxuu yeelay makaana almuqayari almusafad, saasuu isna u kala bedelay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bnu Musirin can Shaybaniy can Xabiibin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuu reebay can idubaa'i iyo walxantam iyo walmusafati walnaqiir. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed bnu Fudayl can Xabiib bni Abi Camrata can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku waa nahiyey can idubaa'i walxantami walmusafati walnaqiir wa an yukhlaqa albalaxu, balax in lagu qaso bizahwi, balaxu waa timirta iyo bizahwi oo ahaa busrigii. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Musana qaala xadathana Cabduraxmaan ibni Mahdiyin can Shucbata can Yaxya Albahraani qaala wuxuu yihi: samictu bna Cabaasin baan maqlay xaal. Xadathana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Yaxya bni Abi Cumar can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi, wuxuu nahiyey sala allahu alayhi wasalam can idubaa'i walnaqiiri walmusafad. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: akhbarana Yaziid bnu Zuraycin can Itaymiyi xaa. Faxadathana Yaxya bnu Ayub qaala xadathana bnu Culaya qaala akhbarana Sulayman Itaymiyu can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy, xadiidka Abi Saciid ku joojina, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa wuu nahiyey can iljari, jalxadda, an yumbada fiihi in lagu mudiyo. Abi Saciid baa marka waan ka baxa warkanata Abi Saciid ma iska dhamayn. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba qaala xadathana bnu Culaya qaala akhbarana Saciid bnu Abi Caruub can Qataadata can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa wuu nahiyey can idubaa'i walxantami walnaqiiri walmusafad. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Musana qaala xadathana Mucaad bnu Hishaam qaala xadathana abi can Qataadata bi hada lisnaad ana nabiy allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa wuu nahiyey an yuntabada in la qiimiyo, fadakara wuu sheegay mila. Wabi qaala xadathana Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu qaala xadathana abi qaala xadathana bnu Musana yacni ibna Saciidin can Abi Lmutawakili uu ka wariyey can Abi Saciidin qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu nahiyey can shurbi, cabiti alxantamati, weelka ashuunka waxa lagu cabiyo, wadubaayi bocorka iyo wanaqiiri weelkaa la xortay. Ibnu Cumar sooma xadiidkiisi baan galnay, markaa ku joogo Abu Saciid Allah subxaana watacaala.